الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم آيات 110 oo suuratu tawba ah, 111 le suuratu tawba, cafwan. Qaala tacaala: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إن الله الله اشترى واو إيبسدي. إن الله الله اشترى واو إيبسدي من المؤمنين مؤمنين حقوذا وحوك إيبسدي أنفسهم نفوستودو كإيبسدي وأموالهم xoolahooduu ka gatay bianna lahum inay leeyihiin shardigeeda aljannata janna inay leeyihiin ooga gatay naftooda iyo maalkooda inay bixiyaan jihaad ay ku bixiyaan hadhowna ay janno yeeshaan oo Alle u ballanqaaday. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan mu'miniintii fii sabiiliillaah Alle jidkiisay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wa yuqtaluuna aygan waa la dilayaa. Wacdan yabo yuu Alla yaboohay, wacdigaasuu calayhi dushiis ahaaday, wa xaqan sugitaan ayuu sugay, yacnii wacd allaahu wacdan calayhi xaqan ay wa xaqahu xaqan wa iyo waxaasuu sugay fi tawraati uu ku sugay, walinjiili injiiluu ku sugay, waalqur'aani qur'aanka dhexdiisuu ku sugay. Waman qofkeebaa awfaa oofin badan bicahdihi ballankiis oofin badan min Allah allayaa ballan oofin ka badan oo ka dheereeya waa maya. Fastabshiruu bishaaraysta mu'miniinay ku farxa bibaycikum bayciina ku farxa alladii bayci baayactum bih aad kula beectanteen Alle, baayactum aad kula beectanteen Alle bihi beecaas. Wadaalika kaas beeca noocaasa huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Attaa'ibuuna ay hum mu'miniintii attaa'ibuuna kuwa towbadkeen badan, attaa'ibuuna waa kuwa noqosho badan Alla u laabta, alcaabiduuna caabuda Alleh, alxaamiduuna mahadii Alleh, assaa'ixuuna sooman liajlillah u sooman, alraakicuuna rukuuca, assaajiduuna sujuuda, alaamiruuna fara bilmacruufi wanaaga fara, wannaahuuna reeba cani ilmunkari munkarka reeba, waalxaafiduuna waa kuwa ilaaliya lixuduudillaah Alla sohdintiisa ilaaliya, Alla sohdintuu jideeyey uu yidhi hal istaago ilaaliyon dhaafin. Wabashir u bishaare, wabashir u bishaare yaa nabiy Allah, wabashir u bishaare almu'miniina mu'miniinta u bishaare oo maxay inay ahlu janno yihiin wa. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu. Aayaddan waxay ku soo degtay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiis Abi Daalib markuu geeriyoonayey ayuu u tago wuxuu idhi: yaa cammu qul lii kalimatan axaaju laka bihaa cinda Allah.
Adeerow, hal kelimad ii dheh Alle agtiisa aan kugu doodo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Markaasuu diiday. Markaa kadib nabigu yidhi: "Saastakfiru laka in lam unha," dembi dhaafaan ku dalbi doonaa haddaan la iga reebin istikfaartaas. Markaasuu Alle soo dejiyay aayaddan: maa kaana uma ahaanin linnabiyi, nabi uma ahaanin, umana habboona, umana banaana, iwaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey uma habboona an yastakfiruu inay dembi dhaaf dalbaan lilmushrikiina gaaladii dembi dhaaf inay u weydiiyaan uma habboona, walow kaanuu hab ahaadaana mushrikiinta ulil qurbaa qaraabana ma ku u saaxiibaba ha ahaadaano, qaraabadooda xataa hadday yihiin dembi dhaaf uma dalbi karaan mar hadday ku dhinteen gaalnimo. Min bacdi maa tabayana, min bacdi maa tabayana marka uu caddaaday kadib, lahum ayaga, annahum ayagaas asxaabuuljaxiim, jaxiimiyad asxaabteed inay yihiin markii uu caddaatay mu'miniintaas kadib dembi dhaaf uma dalbi karaan. Waxaa iman kara Nabiyullaahi Ibraahiimba aabbihiisa dembi dhaafu u dalbay. Markuu ka noogay oo uu yidhi: "La arjumannaka wahjurnii maliya," Suuratu Maryam, iga fogow haddii ka dhagax kugu dilaya, wuxuu yidhi: "Salaamun calayka saastakfiru laka, saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya." Salaamun calayka saastakfiru llaha. Macnaha aayaddaas waxay ahayd lafdigeeda: salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Suuratu Maryam aayadda 47. Oo nabadgeliyo ayaa dushaada ahaatay aabe, weliba dembi dhaafaan kuu dalbi doonaa, Allan dembi dhaaf kaaga codsan doonaa. Saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Taasaa la dhihi karaa Nabiyullahi Ibraahim dembi dhaafu dalbay. Seewa sheekada? Markaasuu Alla leeyahay: wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisa, liabiihi, liabiihi aabbihiisa dembi dhaaf u dalbay ma ahaanin, ilaa can mawcidatin ballanqaad unbuu ahaa dembi dhaaf dalabkaas, mawcidadaasoo wacdahaa asagaba uu u ballanqaaday iyaahu aabbihiisa. Falamaa wakhtigii tabayana oo uu caddaaday lahu Ibraahim annahu aabbaha caduwun inuu yahay mid cadowa lilaahi cadow u ah, markuu uu caddaaday tabara'a waa uu ka bar noqday minhu aabbihi xaggiisa. Inna Ibraahiima Ibraahim la awaahun mid towbadkeen badan waa Alle u laabta, xaliimun dulqaad badan waayahay. Dembi dhaaf dalabka asaga sidaasoo ahaa. Dembi dhaaf dalabkaasna wuu yeelay, wuu yeelay, laakiin waa intuusan xaqiiq ahaan ugu ogaanin. Suuratu Shucara waxayba ahayd Alla qolkiis u ahaa: waqfir liabii, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Allow, allow aabbay dembi dhaaf u dalab, dembi dhaaf sii. Waqfir allow u dhaaf liabii aabbahay allow u dhaaf uu yidhi. Innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaaliin, kuwa luma ayuu ka mid ahaaday. Allow aabbahay u dhaaf. Waa min suurati Shucaraa aayadda 86. Sheekadaas waxay ahayd intuusan hubsanin inuu gaalnimo ku baaqi ahaan doono ilaa uu dhintay. Waa ku baaqi ahaa xaalka asaga. Markuu dhintay gaalnimo uu ku dhintuu ogaaday, yuu ka ber noqday. Maa kaana allaahu, wamaa kaana allaahu liyudilla qawman, wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin, liyudilla alla lumeya ma ahaanin, qawman reer inuu lumeyo alla ma ahaanin, bacda id hadaahum markuu hanuuniye kadib alla ma luminayo, xataa yubayina ilaa uu u caddeeyo lahum ayaga maa shay inta ooga caddaynayo maagaasoo yattaquuna ay alla kaga baqaan.
Ilaa shay taqwada Alla keena oo u caddeeyo, Alla ma luminaayo. Markii loo caddeey kadib ay diidaan, markaasuu Alla luminaya. Ina Allaha Alle bikulli shay, shay kulligiisa, caliimun Alla og waay. Ina Allaha Alle lahu wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, wal ardi, dhulka lahaanshihiisuu iska leeyahay Alle, Alla iskale. Yuxyii, Alla waa noolaya, wayumiitu, waa dilaa, oo nolosha nafteedu Alla uumay, geerida nafteedu Alla uumay. Wamaa yuxyi, waa noolayaa, wayumiitu, waa dilaa. Macnaha nolosha naf ahaanteedu uumayo qofuu geliyey, geerida nafteedu uumayo qofuu ku dilay. Wamaa lakum, idin ma ahaanin gaalo, min duuni illah, Alla ka soke, min waliyin, mid idin tawaliya xaalkiina maamulo ma qabtiin, walaa nasiirin, mid idin gargaaro xaalkiina hagaajiyo idin garabsii ma qabtiin. Laqad taaba Allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Laqad xaqiiqa taaba Allaahu, Alla uu ka towbad aqbalay, cala annabiyi, nabigu ka towbad aqbalay, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii waa uu ka towbad aqbalay, walansaari, Ansaar, aladiina ansaartii ittabacuu raacay hu nabiga raacay, fii saacati alcusrati, culayskii saacadiisa raacay, min bacdi maa kaada, markay sigtay kadib, yasiiqu inay iilato, quluubu fariiqin, koox qulubteeda inay iilato markay ku dhowaatay kadib, iyo Alle ka towbad aqbalay dadka ayaga ah, fariiqdaasoo minhum, mu'miniinta ka mid ah. Uma markaa kadib taaba calayhim, taaba Al waa towbad aqbalay, calayhim dushoodu ka towbad aqbalay. Innahu Alle bihim, Nabi Maxamed iyo mu'miniintiisaasba oo la jirta, ra'uufun Allihi u turuwa, raxiimun u naxariista. Oo nabaga iyo muhaajiriinta iyo ansaarta towbad aqbalkooda, towbadooda Alle u daa'imiyey waay moga dembay ku dhaceen waa ka towbad aqbalay warkan maaha, liannahu asxaabta ma ayna diidin muhaajiriintii ansaarta jihaadka ma diidin, nabagana hor towba hogaamiye ahaaba. Idan towbadoodaas uu Alleh u baaqi yeelay waay. Wa cala alhalaathati, saddexdin Alleh waa uu ka towbad aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu la dib dhigay, arrinkooda dib loo dhigay, xataa idaa daaqad, ilaa ay ciriirtoonto, calayhim dushooda, al ardu dhulka ilaa ay ku ciriirtoonto, ay dhulka baqaad weydo ayaa la dib dhigay, bimaa raxubad ay maca ruxbatihaa, bimaa raxubad inay weyn tahay lala qabo, wadaaqad ilaa ay ciriirtoonto, calayhim dushooda, anfusuhum nufuustooda, anfusuhum nufuustooda ilaa ay ku ciriirtoonto ayaa dib loo dhigay. Wadannuu ilaa ay yaqiinayaan anlaa malja'a, makaan magangal inuusan jirin, min Allaah, Alla laga magan galo inuusan jirin, ilaa ilaahi, isaga xaggiis ma ogiye. Ilaa intaas ayuu Alle dib u dhigay towbadooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkii Tabuk markuu aaday, munaafiqiin badan ee ka hartay. Markuu yimid waa ku xoomeen, mid kastaaba beenuu sheegay, waa uu dhaartanaba waa ka yeelay. Laakiin saddex qofood ayaa runta iska sheegtay. Saddexdii maxay ahaayeen? Kacb binu Maalik iyo Muraaratu ibnu Rabiic iyo Hilaalatu Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaas, Kacb binu Maalik, Muraaratu ibnu Rabiic, Hilaal binu Umaya, saddexdaas ayaa runta iska sheegtay. Mid kasta wuxuu yidhi: Rasuul Allah, aniga waan iska haray, magaco cillad i reebta ma qabin. Markaasuu rasuulku yidhi: saddexdan dib ha loo dhigo, idinka iska joogaa leed ilaa Alle uu cadday warkiina. Waa laga reebay. Khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu. Takhliifku waa midkaas. Markii naftooda ay la ciriirtoontay, dhulkeeba uu qaadi waay, ay aada u kurboodeen, yuu Alla ka towbad aqbalay. Ay yaqiinsadeen meel aan Alla ahayn inaan lagu badbaadayn, kadib uu Alla ka towbad aqbalay. Uma markaa kadib taaba Alla waa ka towbad aqbalay, calayhim dushoodu ka towbad aqbalay. 50 maalmooda laga aamusna dadkaas. 50 maalmood kadib yuu Alla towbadooda soo dejiyey, aayaddan tan nafteeda soo degtay. Tuma markaa kadib taaba, Alla waa ka towbad aqbale, calayhim dushooda waa uu ka towbad aqbale, liyatuubuu inay towbad keenaan oo Alle uu towbada ka aqbalay oo Alle uga towbad aqbalay, ay towbadii ka faa'iidaystaan. Liyatuubuu, Alle inuu ka towbad aqbalo uu oga aqbalay oo towbadii ay ka faa'iidaan. Ina Allaha Alle huwa Alle attawaabu, Alla towbad aqbal badan wa, alraxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wakunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheega macooda ahaada oo run iska sheega. Dadkaas runtay ku badbaadeene. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati, Madiina ahlkeeda, ee waman duul xawlahum gaararkooda ahaaday oo min alacraabi reer baadiyaha ah, uma ahaan man u banaana an yatakhallafuu inay kadib maraan uma bannaana, can Rasuulillaah, rasuulka Alleh inay kadib maraan uma bannaana, walaa yarqabuu inay jeclaadaan bianfusihim nufuustooda inay jeclaadaan uma bannaana, can nafsihi, nabag naftiisa ay ka jeclaadaan. Nabag meesha u bareeray inay naftooda ay ka reebtaan oo nabag naftiisa ay nacaani quuraan uma bannaana. Daalika kaas oo nabag naftiisa inayna quuraynin, naftooda ayna ka jeclaanaynin, biannahum ay bisababi annahum laa yusiibuhum inuusan asiibaynin darteeda waay, dama'un oon inuusan asiibaynin, walaa nasabun dhib inuusan asiibaynin, walaa makhmasatun gaajo inayan asiibaynin, fii sabiilillaah Alla jidkiisa ayna ku asiibaynin kuwa, walaa yada'uuna inayan istaagaynin, mawdi'an makaanu istaagid inayna istaagaynin, mawdi'aasoo yaqiidu lkufaara gaalada carageliya inayna istaagaynin waay, walaa yanaaluuna ayna gaaraynin, min caduwin col xaggii naylan gaarid ayna ka gaaraynin, ilaa hadday inta ay sameeyaan kutiba waa loo qora lahum ayaga bihi falkaas camalun camal ayaa looga qoraa saalixun wanaagsan. Ina Allaha Alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, wanaag falowyaasha ajargooda ma dayaco. Yacni waxaa la yidhi asxaabu rasuulillaahi naftooda intay jeclaadaan, nabag naftiis ay quuraan, ay iska diraan keligiisa, jihaadka ay ka haraan uma habboona. Intaan wax ugu wacan dadkaas mu'miniinta dhibaato kastoo dhacda ayga soo gaarta ajara looga qoraa. Intaan aan soo sheegnay o dhan ajara looga qoraa. Maca daalika Alla ma dayacaayaba, ma dayacaayo mana ka tegaayo muxsiniinta ajarkooda inuu u qoro. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan haddana, nafaqatan nafaqa ma bixiyaan, sagiiratan yar ma bixiyaan, walaa kabiiratan nafaqa weyna ma bixiyaan, walaa yaqdacuuna ma gooyaan, waadiyaan tog ma gooyaan, ilaa hadday gooyaan tog nafaqa ay bixiyaan kutiba waa loo qora lahum ayaga ajar ayaa looga qoraa. Liyajziyahum allaahu Alla inuu u jazeeyo darteeda ayaa ajarka loogu qora axsanaa maashay kan ugu wanaag badan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.